Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa maalin Axad ah, 6dii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Mar walba waa kala socon jirteen halaan kale barta YouTube-kan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Waa uu heelanaha dhalinyarada barbaarta gaashaaman u taagan mar walbo inuu ku dhiirigeliyo. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa farxadihii ayaa iska soo daba dhacayo. Walaal isticmaalayay farxadihii kii shal haddaa maqashay, kanna waa mid kaloo cusub. Walaal ayaa rabaa inuu nala soo wadaago isticmaalaya saliidda New Hair Lotion oona soo ceshtay timihiisa berisamaadka. Mar walba la qaybso walaalkaa farxadda. Dad bay waxay la tahay qayaali waxaan ka sheekeynayna, ama New Hair Lotion ayaa tima soo celiso, dad bay qayaali la tahay. Haddii aad la socotay barnaamijka, waa og tahay wax walba oo dhacaayo. Adaa isticmaal New Hair Lotion, la soco barnaamijka. Allahu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan aad niiga mahad celinayaa subscribe-kaana siiseen, channelka korkaa u qaadeen. Waxaa aad kaloo niiga mahad celinayaa like-ga iyo commentiga iyo fariimahana soo weydiiseen. Hamoogaan mar walbo in aad ku xirnaato channelka, saa su-aalaha badan nooga yarayso. Ku xirnow channelka. Haddaa habeenkii jaanis hayso, haddaa maalintii jaanis hayso, qof walba tiisaa cuslaysay, waan ognahay. Qof walba duruufaha iska haysto, qof shaqaynayo, qof wax baranayo, qof waxaa waaye caawinaya reerkiisa, qof safar ku jiro. Waan dareemi karaa mar walba xaaladda qofka bini aadamka uu ku sugan yahay. Bini aadan baan ahay, ma dhamin. Ilaaha waxaa waaye dhan, ilaaha dhan mar walba Allah u baahana annaga, laakiin Rabbi tala saaro. Rabbi haddaad tala saaratid, waxaan aaminsanahay in aa heli doonto ama guusha aa heli doonto New Hair Lotion guusheeda. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad dadaalka la imaato. Dadaalka ma ahan meeqa beri igu soo baxee tinta, ma ahan meeqa xabaa igu filan, ma ahan. Dadaalka waxay tahay sida loogu talagalay inaad isticmaasho, mar walba u isticmaasho sida saxda ah waaye. Haddaad sida saxda u isticmaasho, sida walaalkan hadda uu nala wadaagay, insha Allah wuxuu yidhi sawiradiisa before iyo afterna waxaa waaye oo kuusoo diri doonaa uu yidhi. Mar walba waxaan kusoo qaataa channelka ama cashir kusoo qaataa kaniiniga Hair Volume. Hamoogaan, haddaada haysan raadi, haddaa haysanna sawirkiisa waxaa iga soo weydiin kartaa luuqa WhatsAppka. Kaniinigan muhiim ayuu kuu yahay haddaaba helaysid aa awoodid. Dadka jooga Africa weli ma uu gaarin Africa, waxaan ka raaligelinayaa maadaama Africa uu gaarin. Insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalka inuu soo gaari doono. Kaniinigan dadka qaarkood way ku wareereen. Hadda kan waxaa ku qoran luqadda Swedishka. Maadaama luqadda Swedishka ku qoran tahay, waddankaa joogto, haddaa Germany joogtid, haddaa Holland joogtid, all of the world meeshaa joogtid, Scandinavianka, Oroba, meel walba waa ka helaysaa asagoo ku qoran luqadda waddanka aa ku nooshahay ama aad degan tahay. Hadda waa helaysaa Hair Volume. Mar walba ha iloobin, waa bahalka i caawiyey, kaniiniga i caawiyey, aniga aad ii caawiyey Liban Bidaar Caawiye ahaan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay i waafajiyey kaniinigan inaan isticmaalo. 24-ka saac hal xabaan isticmaalaa, xilliga qadada ama xilliga quraacda, kii markaas aan jaanis helo. Barnaamijkaan u gudagalayaa. Haddaa igu ogeed shalay inaan dermaroll cashirkii kusoo galay, cashirka maanta waxaan kusoo galayaa shallo. Shallada waa yeel ku ahay. Ha iloobin in aad channelka haddaa ku xiran tahay ama ku cusub tahay, subscribe-kaaga muhiim uu noo yahay. Insha Allah mar dhow waxaan keeni doonaa barnaamijka inaan casriyeeno oo aan ka dhigno barnaamij maalinla ah inaan ka dhigi doono insha Allah. Inkastoo maalintii aan jaanisayn, waxaan isku dayi doonaa intaan shaqada gelin ka hor inaan casriyoon doono barnaamijka hadduu Ilaahay idmo, oo aan kula wadaagi doono horumaraha. Nala soo wadaag horumarka adig ka gaartay New Hair Lotion. Sawiradaada before iyo after dhiirigelin bay u noqonayaan barbaarta gaashaama ama dadka ku fikeraya hadda inay isticmaalaan New Hair Lotion. Xayeysiin ani igama aha, Ilaaha igu og, waxna kama helo, waxna ima siiyaa New Hair Lotion, laakiin waxaan rabaa adiga walaalkay ah isticmaalka New Hair Lotion in aan kaa caawiyo. Waxaa laga yaabaa clipkan aad duubaayo 100 qof ama 1000 qof ama 300 hal milyan oo Soomaali ah oo timaha ka daadanaya ama bidaar lahaa in uu anfaco walaalahaas sida qaldan u isticmaalaya ama New Hair Lotion aaba haysan oo bidaarta cuqdada ay ku dishay ama shakiga ay ku dishay, siday u isticmaali lahaayeen New Hair Lotion ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Sideedaba weligay YouTube waan iska lahaa, YouTube in muddana waa lahaa, laakiin weligay kuma fakeraynin Liibaan Bidaar Caawiye intaan noqoto ayaa dad caawin doontaa. Bahasha horta qisaan ku bilaabay saliidda. Haddaan qisadan iiga sheekeeya maanta, qisadan ku bilaabay waxay ahayd horta aniga nin walaala wuxuu ila soo wadaagay, weli nin walaala waxaa laga yaabaa xilligan inuu idaawanayo, from Turkey uu ahaa, ragga Turkiga u aada u ahaa. Wuxuu yidhi, "Niyaho, waa sanad ka hor Saliid baa jirtuu yiri niyahow, saliiddaasa soo baxday, New Hair Lotion la dhaho, waa 2019-kii mumkin. Wuxuu yidhi saliiddaasaa jirto, waa kaas, waa kuu raadinayaa. Marka waxaan ku yidhi walaalkaas, saliidda niyahow way anfici lahayd haddaan heli lahaa, laakiin meelaan ka hela ma aqaan. Ninkaa wuxuu igu yidhi saaxiibka aan nahay, magaalaan wada degnayn, waan kuu raadinaa buu yidhi, insha Allah saliiddaas waana kuu keeni doonaa insha Allah. Ninkii from Turkey u ahaa, adiga waa isweynay in muddo ah, dadku waa la iska shaqo badan yahay, waa la iska mashquulsan yahay. Walaalkaas markii dambe asagii ii sheegay saliidda anigaa usoo helay. Asagii walaalkaas ii sheegay saliidda, hal sano kabacdi anaa saliidda soo helay, xogteedii wixii oo dhan aan soo helay, saliiddii aan soo habeeyey. War nabadoonkii ilaaye soo bood, nabadoone baashi waa hayaaye. Marka saliiddan dad badan waxay aaminsan yihiin Turkiga aaday inay anficeen. Way ku anficeen saliiddan haddaa isticmaasho, qofay anficeen malaha, ama bidaar lahow ama dhaka lahow ama lahow gees ha kaa maqnaado ama gadaal ha kaa maqnaato. Waxaan aaminsanahay saliiddan inay ku anficayso, maasha Allah. Timaha ujeedaa, sadar muuqda su-aal ka dhan. Timahan meeshan gawaan ay ahayd, waxaa ku arki doontaan fiideoga hadda ay daawanayso, kilib yaraa dhinaca ka saaran sidaan ahaan jiray berisamaadkii Liibaan Bidaar Caawiye. Dad badanaa waxay ugu dhahaan ninkan adiga ma ahay, walaalkaa waaye. Dad badanaa igu dhaho ninkan adiga ma ahan, walaalkaa waaye Bidaar Caawiye. Wax kalena waxaan kuu sheegayaa, saliidda haddii aa ku cusub tahay ama ay kugu cusub tahay, ogow madax xanuun ayay leedahay, madax xanuun yar ayay leedahay. Madax xanuunka marka dadka qaarkood way fahmi la-yihiin madax xanuunka, ama waxaa ku arki doontaa bilowga saliidda markaa isticmaalaysid, bilowgeeda ayaa madax xanuun ku arki doontaa. Haddii aa madax xanuun ku arki weyso saliidda bilowgeedana, waxaa laga yaabaa markii aa in muddo a isticmaasho in aad ku arki doonto madax xanuun insha Allah. Waxaan rajeynayaa qofka saliidda madax xanuun ku arko in uu joojiyo dermarollka. Qofka madax xanuun ku arko waxaan farayaa inuu joojiyo dermarollka, uu ka nasto dermarollka, maadaama uu ku arkay madax xanuun. Dermarollka taa uu keena madax xanuunka zaa'idka ah. Kaniini madax xanuun caadi iska cun. Haddii madax xanuunkaaga uu batana saliiddaa joojinaysaa. Haddii madax xanuunkaaga uu bato, fadlan New Hair Lotion jooji, ha isticmaalin. Aniga waxayga reglaan ma ahan, laakiin waxaan kula wadaagayaa sida ugu fiican oo aniga aan yeelo oo kale markaan bilaabaya saliidda insha Allah. Sii share garee barnaamijka mar walba, adiga waxaan kugu ahay daawashada noo badiya. Ogow dadka su-aalaha igu soo weydiinaya WhatsApp waan kusoo celceliyaa. Haddaa weydiinaysa dermaroll sida loo isticmaalo, haddaa YouTube-ka gasho, YouTube-kayga markaa soo booqato, channelka sawiraa ii saaran, sawirka ku dhufo, wuxuu geynayaa home videos. Meeshay ku qoran tahay videos click c ayu video aan leeyahay oo ka sheekeynaya New Hair Lotion wuu kuu soo baxaya. U fiirso, markaa channelka soo geshid oo soo booqatid, waxaa samaysaa sawirka buluuga ah oo hoos saaran Bidaar Caawiya TV meeshay ku qoran tahay, hoosteeda sawir yaroo buluuga saaran oo aniga ah, sawirkaas berisamaadka waaye. Click ku sii, YouTube kuu geynaya channelka. Markuu geeyo home, kor wax ku qoran home videos, videos ku dhufanaysaa. Wax allaala wixii video ahaa ka sheekeynaya timaha, wax walba ka sheekeynaya, dermaroll ka sheekeynaya, New Hair Lotion isticmaal ka sheekeynaya, inta qof markuu madaxa dhaqaayo ka sheekeynaya, saa wax u isticmaalaysa ka sheekeynaya, kulli waa ka helaysaa. Walaalaha WhatsAppka mar walba jecel inay igu soo weydiiyaan, waxaan leeyahay barnaamijyada daawada. Waxaa fajac gelinaya oo kale dad waxaa arkaysa ay soo weydiinaya lambarkeyga, commenti ama commenti ayuu wuxuu igu soo weydiinayaa lambarkeyga. Lambarkeyga mar walbo, cashir walbo lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Ani ma aqaan in shaashad markaan soo saaro dadkii ay arkaynin, walaalaha qaarkood ay arkaynin. Marka waxaa laga yaabaa qofka intuu soo galo channelka uu fiiriyo video ama inuu daawanbo videogii ku jira channelka markaa ku jira inuu daawan, ama cashir ku jira inuu daawan. Dad badanaa waxay aad u jecel yihiin oo kale oo in WhatsAppka ay su-aalo kaa soo weydiiyaan. Iska ayaga xumaan kama ahan, laakiin ayaga waxay raadinayaan wax kororsi. Ogow, haddii daawashada aa badayso oo wallaahi ah adaa iga maclinsanaanayo. Hadda rag badan uu ka mid yahay Cabdiqani, uu ka mid yahay wiil Hargeysa joogo, Baxrayn uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil uu ka mid yahay, rag badan oo waxaa jiro ku xiran channelka oo maanta waxaan sheego weligood su-aal igama soo weydiin WhatsAppka, weligood su-aal WhatsAppka igama soo weydiin. Waayo barnaamijka ama habeen ha daawado ama maalin aan soo geliyo barnaamijka, markay jaanis helaan daawadaan, commentiga iyo like-gan afkuunu ka yahay. Commentiga iyo like walaalka wax lagu dhibo ma ahanbo. Waxaa arkaysaa 1000, 1500 qofaa daawanayso, like-gana ma gaaro 300, ma gaaro like-ga, waxaa laga yaabaa 70, 80. Ilaahan kugu dhaarshay, haddaa soo gashay channelka igu caawi like inaa siiso, subscribe haddaa ku cusub tahay channelkana isii. Walaalka ayaan ahay, maxaa iiga xasdiyey? Amba dadka waa caawinaya oo ujeedaaye. Ogow, caawintaa caawinaya wax ku doonaya ma ahan, xag Alla waxaan kaga doonaynaa. Anna waxaan rabaa marka ani adig ku caawiyo, adna walaalka dhiban wuxuu rabaa ha ahaado. New Hair Lotion keli iskuma caawiyo.
Walaalka dhiban oo muslimka ah waxaan rabaa inaa aadna caawiso oo aad ku caawiso Ilaahay dartii, inaad ku caawiso. Ogow, Ilaahay dartii inaad ku caawiso. Weligaa qof qabiil ha ku caawin, qof reer hebel ha ku caawin. Una fiirso, intaa hadda qurbaha joogtay qabiil qaaraan lu kaa qaadooyaa. Intaa hadda qurbaha joogtay qaaraan lu kaa qaadooyaa. Maalintaa xanuunsatana cid ku imaanaysa malaha. Marka waxba qabiil qof ha ku fiirin. Waxaan ku leeyahay saaxiib, guusha way dhowdahay. Qabiil iyo reer hebel ka bax. Barbaarta Gaashaaman annaga qabiil ma nihin, laakiin waxaan nahay dhalinyaro u tashatay madaxooda inay ka shaqeyso. Reer hebel kama shaqeyno, kanaa fulaan kanaa fulaan kama shaqeyno. Soomaali Soomaali baan nahay, Soomaalinimaana deeqdo. Adiga i daawanaya, Soomaalinimaa ku deeqdo. Wallaahi aakhiro wax kale laguma weydiinayo, camalkaagaa lagu weydiinayaa. Aabbaha camalkiis laguma weydiinayo, walaalkaa camalkiis laguma weydiinayo. Nin walbow camalkaaga saxo, qaatumadan Allah noo sugo. Waxaan leeyahay mar walbana ku xirno janaalka Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Ha iga iloobin subscribe inay siiso, share, like, comment. Walaalka ayaan ahay, walaalkii ayaa tahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.